Mudane Cabdi Xasan, waxaad nooga warantaa bal waxyaabaha kusoo kordhay booqashadii madaxweynuhu ku yimid waddanka Kenya. Waxaa dhacday in heshiisyo hoosaad oo madaxweynuhu la saxiixday Kenya. Wararkaas maxaa ka jira? Maxaase ka jira wararkaas? Waxaa soo baxaya in wargeysyada caalamku qaarkood wax ka qoreen, madaxda Kenya qaarkoodna warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Bal markaad u kuurgashay arrinkaas, halista uu xambaarsan yahay iyo sida uu yahay iyo macnaha heshiiskaas uu xambaarsan yahay, bal waxaad nooga dhacdaa shacabka Soomaaliyeed, bal aan kula wadaagno insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad aragtaa dee sheekada meesha taalla. Waxa weeye treaty waa heshiis binding ah international lawga marka la eego, micnihiisu yahay labada wadana galay obligation baa ka ratibmaya. Soomaaliya waa inay ka baxdo oo siiso Etoobiya waxa ay rabto. Waxaa laga hadlayaa maba ahaba deked ganacsi iyo ma aha, waa marine resource, inay kalluumaysato, inay maraakiibteeda baddu meesha gasho, waxyaaba noocaasa laga hadlayaa. Marka waxaa isweydiin leh, sideebaa waddan madax bannaan oo la yidhaahdo Soomaaliya oo waddan kale ku soo duulay wadahadal ay uga gashay? Kow. Ta labaad, wax horta laga wada hadlo, ta koowaad, wax laga wada hadlo oo laga heshiiyaa meesha ma yaalaan. Ma laba badood baynu isku haynaa innagii Etoobiya? Waa maya. Ta kale, Kenya waxa ay propose garaynayso, ma taladii Soomaaliya Kenya loo dhiibay? Waa yaabanahay aniga kow dheh. Macnaha xidhiidhkan wuxuu saameynayaa treaty waxaa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya, sida Kenyaatigu wadan oo ay leeyihiin Soomaaliyaay heshiis kala gala Etoobiya, baddiina ay access ugu leedahay mar allaale markay rabto, unhindered buu yidhi, ma garanaysa, unhindered, aan la hor istaagi karin, lala hadli karin, waxba la weydiin karin. Macluumaad badan bay kusoo dartay arrintaan hadlaynay. Termka waxaan eegay commercial sharing marine resources, ma garanaysa, marine resources waxaa la dhaho. Marine resources waxa weeye qofku inuu wadanka Etoobiya inay yeelato ama wax ka faa'iidaysato shuruud la'aan, is-hortaagid la'aan. Marine resourceska ama waxyaabaha ku jira badda Soomaaliya, sida kalluumaysiga, macdan haddii laga qodayo, oil iyo gas, dalxiis, haddii dhagax laga gurayo wax lagu dhiso, haddii ciid laga gurayo, haddii dalxiis loo aadayo. Adigu commercial resource accesskaas wuxuu siinayaa Etoobiya in ay awood u yeelato inay waddan kale la heshiiso. Tusaale, wadamada hadda dabada ka wada arrintan, Maraykanka iyo oo lahahda Etoobiya waxay access u leedahay marine resourceskaasay xaq u leedahay. Treaty baa jira iyadiyo Soomaaliya ka dhexeeya. Shirkadda oilka ee Maraykanka, Conoco ama Shell, yaa waxay heshiiskaas oo Etoobiya waxay kula gashay inay u qodo offshore oil, inay ceel batrool Etoobiya ka qodato badda ka sarreysa Kismaayo, badda ka sarreysa Garacad iyo meel kastoo badda Soomaaliya ah. Marka sheekadan waxay kasoo bilaabatay dabinkan waxaa lagu dhacay oo ninkan madaxweynaha inoo ah ku dhacay shirar loogu yeeri jiray Ingiriiska uu imaan jiray baa jirtay oo lagala hadlay marine resourceska wax noocaasa. Kabacdina waxaa la isla tegey meesha lahaa Abu Dhabi baa la geeyey Abu Dhabi. Markaa waxaa joogay ninka Xabashiga ee meesha hadda kan yar Abina wuu joogay. Marka sheekadan wadamo reer galbeeda baa sameynayay oo watay. Qorshuhuna wuxuu ahaa maadaama Soomaaliya aan macnaha wax capacity heshiis lala oo sidaan u fahmay, macnaha wixii sidee loo cunaa, alaabtan baddan ku jirta sidee loo cunaa, loo qaataa. Marka waa inaanu isticmaalno macnaha sharciyada adduunka wax laga bedelo, marine resourceska iyo macnaha blue economyga iyo wixii la odhan jiray lagu soo marmarsoodo. Macnaha la yidhahda markaa waddankanu xaq buu u leeyahay inuu cuno, Etoobiya xaq bay u leedahay, way u baahan tahay. Waa kii Xabashigu lahaa gaajaana haysa, waa dhimanaynaa, ba'naya, bad baan rabnaa. Marka sheekadan halkaasa ka timid. Haddana Kenya waxay tiri, sheekada qoraalka haddaad akhriday waa ku qoranta, waxay tiri waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhisno treaty. Macnaha treaty waa heshiis caalamiya oo laba wadan galeen oo macnaha lagu fulinayo, ma garanaysa, in la treatygaas uu ogolaanayo Etoobiya inay access u hesho marine resourceska, oo intii aan soo sheegay un inay Etoobiya xaq u yeelato oo soo gasho badda Soomaaliya, waxay rabtana ay ka samayso. Marka Arrintaas khatarteeday leedahay, foolxumadeeday leedahay. Literally waxa weeye heshiiskii ninkii la odhan jiray Muuse Biixi waraaqihii uu saxeexay uunbaa hadda waxaa la rabaa iyadoo laga gabanayo inta lasoo qaado loo bedelo heshiis caalamiya. Meesha ku jira waa repackaging. Qoloftii kore Muuse Biixi baa laga jarayaa, wixii la rabaa lagu qoranayaa. Kabacdina Xasan baa loo keenay oo layidhi macnaha blue economy iyo sheekada aanu kaala hadalnay berigii wax noocaasa noocaas markaas saa ku filan. Marka waa sheekadii ninka la yidhaahda Muuse Biixi oo dib loo packaging loogu sameeyey oo macnaha waraaqda federal levelka korka hadda lagaga marmarinaya, ma garata, si sharci looga dhigo. Waxa meesha yaal waa intaa. Waxaa isweydiina marka maxaa dhacaya bui, maxay sheekadan wadataa? Sheekadan waxay wadataa sidii la sheegayo, markaad dekado, markaad marine economy qaadato, horta baddaasaad iska maraysaa. Maraakiib Ingiriis iyo Maraykan baa shirkadoodan dayuuradaha Maraykan baa badh leh. Marka shirkada Maraykan intay yimaadaan baa waxaan Etoobiya leh. Kabacdina Etoobiya waxay odhanaysaa anigaa ilaashanaya. Xaq waxay u leedahay inay ilaashato hantideeda. Halkaa marka maxaa ka soo gelaya? Ciidan badeed. Marka in meesha wax laga qodayo ay dul keento afar markab oo tiraahdo waxaygaan ilaashanaynaa. Wixii ay raadinaysa way heshay, baddi access bay u heshay, resourceki waa qaadatay, ciidan badeedna way keensatay, waayo hanti bay ilaalinaysaa, ma garat? Xaq bay leedahay in hantideeda ilaashato. Marka maxaa kaloo soo raacaya? Marka maadaama intaa xaq u leedahay, dee waa inay tirahdo access waxaan rabaa meelaan u marana isiiya. Marka dee dadkii intaa horeba ka yeelay dee waxba uma diidi karaan. Marka waddankan arrintiisa halkaasaa la marinayaa, waa dhac caalamiya. Etoobiyankanu tabar iyo karti iyo waxaas mala, dad baa dabada ka wada. Maraykankana sheekadan ku jiro oo lug kule oo u yidhi meel dhexa la isugu yimaado. Etoobiya waa inaad wax u ogolaataan. Kenyaatiguna waxa weeye waxoodiina waxba kama ogola. IGAD waxa la yidhaahdo oo resource wadalena ma jirto, ma garatay? Eritreana loolama aadi karo, Kenya lalama aadi karo, Tanzania lalama aadi karo, Jabuuti lalama aadi karo, resource badanba ma laha. Marka waxaa hadda lagu soo duulaanka yahay ee laleeyahay resourcekooda hala share gareeyo waa Somali Republic, waa baddii Soomaalida ayaa waxaa laleeyahay wadamada IGAD. Marka hadda waa lasoo daba socdaa, Kenya keliya ma aha, sorry, Ethiopia keliya ma aha. Marka wadamada landlocked South Sudanna waa imaanaysaa, waxaa imaanaysa Uganda oo ciidamo kaga dhinteen meesha, waxaa kaga imaanaysa Zaire, waxaa imaanaysa Rwanda, waxaa imaanaysa Burundi. Marka waxa weeye macnaha loo soo dhiilo dhaansay, loo soo dhiilo dhaansay baan maqli jiray, tan waa loo soo dhiilo dhaansaday. Marka waa sheekada aynu ka hadalnay mar beri hore, aad xusuusato inaad xusuusato ma aqaan, waa inagii galay East African Economic Community. Sidan oo kale wadamo reer galbeeda ka dambeeyay inaynu gallo. Ujeedaduna waxay ahayd in marine resourceka Soomaaliya access loo helo, maadaama si Soomaaliya cid lagala heshiiye la waayey, in nidaamyo caalamiya lagu qaato. Marka dhacaasaa meesha ka socda, boobkaasaa meesha ka socda. Xasana macnaha garya gardarraba macnaha wax lagu eedeeyaba qayb buu ka yahay maanta arrintaa, wadahadal buu kaga jiraa. Dee intaasaan kula wadaagaya haddii lahay waa wada hadlaynaa. Waxaan soo research gareeyey waxaa la yidhahdaa treaty iyo cidda geli karta iyo sida uu u shaqeeyo. Book baan halka haga international law ah. Waa wax iska simple. Marka haddii lahayd guddoomiyow, arrinta halkaasay maraysaa. Treaty waa heshiis binding ah international lawga marka la eego, micnihiisu yahay labada wadana galay obligation baa ka ratibmaya. Soomaaliya waa inay ka baxdo oo siiso Etoobiya waxa ay rabto. Waxaa laga hadlayaa maba ahaba deked ee ganacsi iyo ma aha, waa marine resource, inay kalluumaysato, inay maraakiibteeda baddu meesha gasho, waxyaaba noocaasa laga hadlayaa. Marka waxaa isweydiin leh, sideebaa waddan madax bannaan oo la yidhaahdo Soomaaliya oo waddan kale ku soo duulay wadahadal ay uga gashay? Kow. Ta labaad, wax horta laga wada hadlo, ta koowaad wax laga wada hadlo oo laga heshiiyaa meesha ma yaalaan. Ma laba badood baynu isku haynaa innagii Etoobiya? Waa maya. Ta kale, Kenya waxa ay propose garaynayso ma taladii Soomaaliya Kenya loo dhiibay? Waa yaabanahay aniga kow dheh. Macnaha xidhiidhkan wuxuu saameynayaa treaty waxaa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya, sida Kenyaatigu wadan oo ay leeyihiin Soomaaliyaay heshiis kala gala Etoobiya baddiina ay access ugu leedahay mar allaala markay rabto, unhindered buu yidhi, ma garanaysa, unhindered, aan la hor istaagi karin, lala hadli karin, waxba la weydiin karin.